Magaalooyinka ku yaala dalka Australia ayaa in ka badan 120,000 oo qofood isugu soo baxeen wadooyinka waaweyn ee magaalada, iyadoo sidoo kalena xiray bridgeka ugu weyn isaga kala gooshaan dadka ku dhaqan magaalada Melbourne ee dalkaasi Australia, iyagoo dalbanaya in dowladdu si dhab ah ugu dhawaaqdo aqoonsiga dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Shacabkan ayaa sheegay in dhibaatooyinka lagu hayo dadka reer Falastiin, gaar ahaan dadka ku dhaqan Marinka Gaza, ay yihiin kuwo xadgudub ah, islamarkaana ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil Netanyahu ku eedeeyey inuu yahay nin galay dembiyo dagaal. Dowladda dalka Austraaliya ayaa dhammaadka bishan marka la gaaro 1da Sebtembar waxay ku dhawaaqi doontaa, islamarkaana si rasmi ah u aqoonsan doontaa dowlad Falastiin ay leedahay. Dadka ayaa sidoo kale isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada caasimadda u ah dalkaasi Australia ee Sydney, iyagoo dalbanaya in dowladdu ay soo dedejiso aqoonsiga shacabka reer Falastiin ay lahaan doonaan dowlad rasmi ah. Dalalka Spain iyo Ireland ayaa iyagu horey u ahaa kuwo si rasmi ugu dhawaaqay inay aqoonsadeen dowlad Falastiin ay leedahay. Dalka UK ayaa isaguna ka mid ah wadamada 30 wadamada Yurub ku yaala oo iyaguna bishan dhammaadkeeda si rasmi ugu dhawaaqi doona xukuumad ay leedahay ama dowlad si rasmi ah u yeelato ama ay u yeesheen shacabka reer Falastiin, inkastoo Yuhuudda arrintan ay ku noqonayso dhabarjab aada u xoogan. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa sidoo kale Jarmalka iyo wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Poland iyo dalka Jarmalka iyo sidoo kale wadamo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan barigeeda, ayaa iyaguna Sebtembar si rasmi ugu dhawaaqi doona inay aqoonsadeen dowlad Falastiin laga leeyahay, islamarkaana iyadu matashay shacabka reer Falastiin. Ra-iisul wasaaraha dalka Australia ayaa shacabka kula hadlay qaadka muuqaalka, islamarkaana soo fadhiistay TV-ga dalka. Waxa uu sheegay in go-aankii dowladda dalka Australia ahayd in Sebtembar 1deeda ay ku dhawaaqi doonaan dowlad Falastiin ay leedahay, islamarkaana ay u aqoonsan doonaan in shacabka reer Falastiin ay leeyihiin dowlad rasmi ah. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa in badan isku dayay inuu dowladda dalkaasi Australia, wadamada reer galbeedka, gaar ahaan kuwa reer Yurub, ka dhaadhicay inaysan marnaba aqoonsan wax la yidhaha dowlad Falastiini ah, inkastoo wadamada Yurubta ay arkeen dhibaatooyinka shacabka uu ku hayo, gaar ahaan dadka ku dhaqan Marinka Gaza. Warbixin dhowaantan ay soo daabacday dowladda dalkaasi Australia ayaa ku sheegtay in waxa laga xumaaday tahay waxa ka socda Marinka Gaza. U qaybsanaha arrimaha gargaarka biniaadinimada ee Qaramada Midoobay loolka lahaystay reer Falastiin, gaar ahaan Marinka Gaza, ayaa tibaaxay in arrintan ay tahay wixii ugu xumaa abid soo maro taariikhda inta la xasuusto dunida waxa ka socda Marinka Gaza. Waxaana Qaramada Midoobey riboodkeeda ay ku dartay in abaaro ba-an oo gacan ku samays ah aysan ahayn tii la yaqaanay ee ka socota Marinka Gaza, iyagoona sheegeen arrintan ay tahay mid waduunka dunida inteeda kale il gaar ay ku fiiriyaan, laga yaabo maalintii inay ka badan 15 caruur ay u dhintaan gaajo, nafaqa darro. Waxaana Qaramada Midoobey sidoo kale riboodkeeda ay ku dartay in cunugii dhashaaba uusan u muuqan qof dhammaystira, islamarkaana uu dhasho isagoo lafalafa ah, jirkiisana aysan ka muuqan wax nafaqa ah, maalmo kadibna uu geeriyoodo xanuunkay weliba sidoo kale nafaqdarrada haysa awgeeda. Dharbaaxo kulul ayay ku noqonaysaa dowladda Yuhuudda arrintan ay Qaramada Midoobey soo saartay, waxayna noqon doontaa mid abi daba taagnaata ceebta ay fadeexada Qaramada Midoobey ay hubisay xukuumadda Talaabiib fadhisa ee hogaanka uu hayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Laakiin ra-iisul wasaaraha dalkaasi, ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu, ayaa sheegay in arrimaha ku saabsan social media looga adkaaday, Yuhuuddana ay hoos u dhacday brobagandadii iyagu horey dadka ay usoo bandhigi jireen, wax badan ay ka galeen dunida caalamka in Yuhuudda lama taabtaan ay tahay, isla markaana shacabku inta badan ay fahmeen waxa iyagu lagu akhriyay ahayn wax khuraafaad ah, Yuhuuddana ay yihiin dad iyagu la mid ah dadka ku dhaqan dunida, aysan ahayn wax ay dheer yihiin awood ahaan marka loo fiiriyo xagga biniaadamka waxyaabaha uu xambaarsan yahay. Netanyahu TV-ga ka hadlay ayaa yidhi: "Dhammaan waxaanu luminay beesha caalamka taageerada aan ku lahayn, waxaan sidoo kale aan luminay taageerada dunida inteeda kale aan ku lahaynay, gaar ahaan marka loo eego social media. Taana waxay noqonaysaa in sumcaddii dunida 99% ay hoos u dhacday." Waxaana la sheegay in dadku banaanbaxayay isugu soo baxay Talaabiib iyo weliba Jerusalem, ay Yuhuudda u yaqaanaan Marinka Qudus, ay yihiin in Yuhuudda ay magaceedan la isticmaalin, Netanyahu xukuumaddiisuna iyagoo shakhsiyadkooda ay isticmaalaan si meesha looga saaro, bay yidhahdeen dadka banaanbaxaya, in Yuhuudda dunida inteeda badan loo muujiyo inay yihiin dad xun. Dhibaatooyinka ay ka geysteen Marinka Gaza ayaa weli socda. In ka badan 40,000 oo ciidamo ah ayaa lasoo geliyay Marinka Gaza, iyagoo la sheegayo inay sheegeen inay gacanta ay ku dhigi doonaan qorshaha Netanyahu xukuumaddiisa dejiyana ah in gebi ahaan bay la wareegaan Marinka Gaza.
Laakiin taa beddelkeeda, dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Marinka Gaza ee weliba dagaalada muddada 2 sano ay in ka badan socday waxay sheegeen inaysan soo kordhinayn waxaan ahayn dad badan inay dhintaan, askar badan in la dilo, dabaabado badan in la gubo, dhibaatooyinkana meeshii ay kasii socdaan. Laakiin suurtagal maaha in inta Xamaas ay hubaysan tahay in dowladda dalka Yahuudda suurtagal ay u noqoto in gebi ahaanba ay la wareegaan Marinka Gaza. Xaafadaha Jabaaliya, Shujaaciya, weliba Xayi Zaytuun ayaa meelaha ugu badan ciidamada Yuhuudda dhibaatooyinka ay kala kulmaan. Video muuqaala ururka Xamaas ay soo bandhiganaya muujinaya iskoorimaad ay la galeen ciidanka Yuhuudda kadib markii gantaal ay ku dhufteen Alayaasiin markabka aan iraada dabaabadaha ka tirsan kuwa Yuhuudda Markava, taasina ay xigtay iskoorimaad u dhexeeyay ciidamada Xamaas iyo weliba kuwa Yuhuudda. Waxaana sidoo kale xigay mid ka mid a dagaalyahanada Xamaas isku qarxiyey ciidan iyagu ku sugnaa goobbaan sida uga fogeyn goobta dagaalku ka dhacay. Tirahaan maysan sheegay Yuhuudda inta kaga dhimatay, laakiin qaar ka mid a ciidamada Xamaas ayaa dib ugu soo laabtay goobtii hore ay uga yimaadeen ahayd meel aan sida uga fogeyn god ay uga soo baxeen ciidamada Yuhuudda, guri ay ku sugnaan ku yaala xaafadda Shujaaciya ah oo ah meesha ugu daran ciidamada oo Yuhuudda ay kala kulmaan dharbaaxooyinka culus ay ku dhuftaan ururka Xamaas.